Wiilkan sawirkiisa aad u jeedaan da'diisa waa 14 jir. Wiilkan wuxuu dilay qoyskiisa oo dhan ay ka mid yihiin waalidiintiisa iyo afar walaala oo asaga la dhashay. Wiilkan muuqaalkeenana maanta waxaa uga hadli doonaa caruurta caalamka ugu khatarta badan uguna cabsi badan, kuwaasoo geystay falal cajiib ah oo dhammaantood idinka yaabin doonta. Caruurtan muuqaalka idin maanta idinku sheegi doono qaar ka mid a waalidiintooda waxay u dileen qaabkii ugu xumaa. Kuwo kaloo caruurtan ka mid a hal qof inta dhaafeen ayay sagaal qof kale hal meel ku wada dileen. Caruurtan wax naxariista ay leeyihiin ma laho. Maxkamadii markii la horkeenay caruurtan oo la weydiiyey sababta ay dadka u dileen, waxay ku jawaabeen caruurtan inay iska qoslaan iskana dhoolo cadeynayaan ayagoo ay meesha ku sugan yihiin ay daawanayaan dadka ay wax ka dileen eelkii. Haddaba muuqaalkanan maanta iyo sheekada cajiibka ee caruurtan intaanay bilaabeen, waxaa idinka codsanayaa asxaabta inaad muuqaalkan like saartaan, qaybta share-tan asxaabta dhinacaas aad iyo aad u qiijisaan, waayo muuqaalka like iyo share-ka wax badan ayay ka caawinaysaa. Markaasi muuqaaladeena maanta aan kusoo kobeyna. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waa walaalkiina Zabo Official. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Markaasi haddaba caruurtan aan idiin soo sheegay waxay geysteen dilal fara badan ay markaasi ay geysteen, waxayna geysteen dilalka ka mid ah waa dilal argagixiso badan. Qofkeena koowaad ama ilmaha koowaad ee khatarta badan ee muuqaalkeena maanta kusoo qaadanayna waxaa weeye wiilkan oo loo yaqaano Dylan Roof. Wiilkan wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd Abril 3-dii 1994-tii ayuu dhashay. Wiilkan wuxuu ku dhashay magaalo loo yaqaano Columbia oo ka tirsan gobolka South Carolina ee wadanka Mareykanka. Wiilkan lagu magacaabo Dylan Roof wuxuu sameeyey wax yacni aadan ka filanaynin da'da ilmahan jiro uu sameyn karo. Wiilkan hal meel wuxuu ku dilay yacni sagaal qof oo ah dad madow ah oo American ah, yani Black American dada oo ku sugnaa kaniisad ayuu wiilkan hal mar intuu rasaas u wada furay dhammaantood u wada dilay. Wiilkan sababta ka dambeyso inuu dadka Afrikaankaas ama madow u dilay waxay ahayd wiilkan wuxuu aaminsanaa inuu yahay nin cadaana, dadka madowgana uu ka sarreeyo ayuu aaminsanaa. Sidoo kale wiilkan wuxuu rabay inuu dagaal ama nacayb ku dhex abuuro u dhexeeya dadka cadaanka iyo dadka madowga ah. Haddaba taariikhda markay ahayd Juun 2005-ta markay ahayd, ninkan Dylan Roof laleeyahay wuxuu soo qaatay qori. Wadanka Mareykanka caruurta iyo dadka waaweyn aad ayay u fududeen inay hub galaan. Sababta wuxuu soo qaatay bahal qorya ayuu weliba qoryaha ugu dhacaa sida ridada u dhaco iska daba dhaco ayuu soo qaatay. Wuxuu yimid kaniisad ay ku sugnaayeen dadka madowga. Sidoo kale kaniisada waxaa la joogay dadka kaloo cadaan. Haddaba Dylan dadka cadaanka waxay kuma sameynin, dadkii madowga halkan wada fadhiyay ayuu qoriga ku bilaabay Dylan, wuxuuna halkaasi ku dilay sagaal qof oo madow ayuu ku dilay. Qof cadaan oo kale ma dilin, sagaal qof oo madow ayuu dilay. Wiilka marka wuxuu nacbaa oo aad iyo aad u nacbaa yacni dadka madowga. Sidoo kale wiilkan wuxuu aaminsanaa fikradaha lagu yaqaano, yacni intaan ka sheegi karin, laakiin hadalkan laga sheegi karin ayuu wiilka aaminsanaa. Ugu dambeyn booliska Mareykan gobolka South Carolina waxay ku guuleysteen wiilkan inay soo qabtaan, laakiin dhibaatada ugu weyneyd ayaa laga maray taariikhda gobolka South Carolina qof dambiile galay oo lasoo qabto. Ugu dambeyn 2017-dii wiilkan Dylan laleeyahay waxaa lagu xukumay yani xukun dila. Yani wiilkan wuxuu ahaa ilmo yar waqtiga uu dilkan geysanayay, wuxuuna dilay sagaal qofood oo madowa ayuu nafta dhaafiyey. Qofkeena labaad ee muuqaalkeena maanta kusoo qaadanayna waxaa weeye gabadhan lagu maqaano Jasmine Richardson, laakiin anaga waxaan oola bixinaa Yasmiin. Gabadhan Yasmiina waxay dhalatay taariikhda markay dhalatay March 3-dii 1994, waxayna markaasi ku dhalatay gobolka Alberta oo ka tirsan wadanka Canada. Gabadhan waxay jeclaayeen wiil magacaabo Jamie Sting. Haddaba wiilkaas wuxuu aaminsanaa waxyaala qayaala oo ka mid ahay vampire iyo waxaana aamin garanayn. Haddaba gabadhan markuu uu ka weynaa, gabadhan waxay ku abuuray jeceyl. Daawadayaal, muuqaalkana maanta intaasoo kusoo gabagabeynana. Muuqaalka sheekada dhexda naga gashay, marka waxaan ka dhigi doonaa muuqaalka xiga aan ka dhigi doonaa. Marka haddii tahay marka horeysa YouTube-keena soo boqotay, ilaana subscribe sar si baadooshi barnaamijyo qurux baa barta mar walba kusoo gudbina. Waniga saa badan ka tagaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.